Soo dhawaad, saaxiibayaal. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sidee Mevi Coin aad lacag ugu sameyn kartaa. 9-ka bisha ayaa lacagtaada la bixi doontaa. Marka waxaan kula wadaagayaa qaabka fudud aad lacagta ugu sameyn kartid 9-ka bisha. Muddo yaraa ka dhiman, maanta waa 4, waxaa ka dhiman oo keliya 5 beri ayaa ka dhiman. Shantaa beri oo ku sameyn kartaa. Qaabka ugu fudud aan ku tusi doonaa, insha Allah, lacagta loogu sameeyo iyo sida loo qiimeyn doono. Waxa weeye waa airdrop fiican. So sida loo qiimeyn doono ayaan ku tusi doonaa, insha Allah. So qaabka loo qiimeyn doono waxaa waa levelkaaga inaad kordhisid. Saa ujeedaa, levelkaaga inaad kordhisid. So sidoo kale waxaa la qiimeyn doonaa lacagta ay haystid. Marka sidee macnaha coins aad u fiican lacag badan u sameyn karaa? Qaybtana ujeedaan earn ay ku qoran tahay ayaa tegi doontaa. Sidoo wuxuu ku diri doonaa task iyo YouTube daawo daawo iyo waxyaabahaas ku diri doonaa. Sidoo kale wuxuu ku siin doonaa bahashaan. Bahashaan waxa weye waxaa lagu siin doonaa, aad heli doontaa Ethereum ayaad heli doontaa. Okay, haddaad taqaaniin lacag aad qaali u ah, waxa weye nasiibkaaga, adiga nasiibkaaga mafahat. Okay, sidoo kale levelka waxaad yani levelkaaga waa inaad kordhisaa. Tusaale haddaan 5 aan marayaa, 6, 7, 8, 9, 10 ilaa 15 ilaa 20 ilaa inta ku ogtaa, ma fahanti? Okay, qaababka lacagta ugu sameyn karto waa kuwaana. Intay maxaa kaaga soo buuxsamaya? Okay, waxaa lagu leeyahay kan daawo, saan samee, saan samee, saan samee ayaa lagu leeyahay. Inta badan wuxuu kula soo wadaagi doonaa YouTube ayuu kugu soo dhigi doonaa. Muuqaaladaas aad daawan doontaa, waqti ayuu ku qaban doonaa. Waqtiga ka bacdi lacagta lacag ayuu ku siin doonaa. Wuxuu ku siin doonaa adiga half billion oo coins ayuu ku siin doonaa, waa dhuran doontaa. Okay, ana hadda waxaan marayaa 283 milyan. So waxaan rabaa inaan sii badiyo. So coinkan ayaa lacag lagu qiimeyn doonaa, waxayna kuu fiirin doonaan levelka aad marayso. Levelka waa ka hadda ani waxaan marayaa level 5 ayaan marayaa. Waxaan rabaa 6, 7, 8, 9, 10 ilaa halaha inaan ka gaarsiiyo. Marka waxaan kula wadaagi doonaa qaabka fudud ee ku gaarsiin kartid levelkaaga ku dhigi kartid. Okay, meeshaan tagi doonaa, ila daawo. Meesha aan tagi doono ila daawo. Marka qaybtan boost ay ku qoranta maaragtaa, qaybta ayaa taabanaysaa. Qaybta markaasaan u taabato, so waxaa kusoo bixi doona meeshaan ujeedaan. So qaybaha levelka aad kordhi kartid waxaa ka mid ah kow, qaybtan kow waxa weeye waa tap button ayaa loo yaqaanaa. Marka aad sidaan u taabato, saddex jeer aad taabanaysaa. Markaa saan u taabato, waxaa yacni levelkaaga waxa weeye wuxuu ku gaarsiin doonaa in levelkaaga uu kordho. Sidoo kale kanna waxa weye levelkaaga inuu kordho ayuu ka qayb qaadan doonaa, insha Allah. So sidee levelkaaga u kordhaa? Marka waxa weye meeshani hadda saa ujeedaan waxay ahayd, saa ujeedaan, waxa weye ha 4 milyan ayay ahayd oo macnaha oo baashan loofta oo buuxda. So waxaa la rabaa afartaas yacni inaad cuntid, yacni dhameysid. Markaad dhameysid ayaad gudbi doontaa. Sidee ku dhamayn kartaa? Marka baasha aan kuu sheegayo tan ah inaad soo qaadatid, mar walbo aad taabatid, so waxaa kaa jarmin doono. Haddii aan fiirino oo aan tagno meesha boosti aan tagno, inta kaa go'i doonto. So mar walba aad taabatid waxaa kaa go'i doonto 254 ayaa kaa go'i doonto. Okay, sidoo kale meeshan keliya ma aha, waxaa kaga sii sidoo kale inta qaybta maarata, qaybtan ay ku qoran tahay turbo. Turbadan asigana waxa weeye waa yani marka asaa u taabatid adaa ka dhigi kartid. So aniga hadda wuxuu u yahay markaa saan u taabto. So hadda dadaad saan u taabto oo saan u taabto, jig aa siiyo. So inaa sii maro. So markaa saas u taabto, so waan taaban doonaa. Yacni waa markaa saan u taabto oon badiyo badiyo, so asigana waxaa ii go'i doona. Saa ujeedaan, saa ujeedaan. Marka hadda inta dhameeyo oo eber ii noqoto, so 2 daqiiqa ka harsan markay dhammaato, so waxa weeye waxaan sameyn doonaa waxay tahay levelka 6 ayaan u gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa level 7 oo 6, 5, 8, 9, 10, 11 ilaa inta aan ka gaarno, insha Allah. Waxa weeye waxaa ka dhiman muddo adiga 5 beri ah. Shantaa beri ka faa'iideyso. Linkigan hoos ayaan ku dhigi doonaa, insha Allah. Qaybta lacag la bixidda haddii aan ku tuso, waa tan qaybtan ay ku qorantay walletkaaga. Qaybta walletka waa kaasa ujeedaan. Qaybta walletka tagi doontaa. So lacagaha lagu siin doono ayaan ku tusi doonaa, insha Allah. Wuxuu ku siin doonaa Ethereum waa lagu siin doonaa. So Mavin waa heli doontaa. Sidee ku heli Ethereum? Waa lacag qaali ah. Sidee ku heli kartaa? Dhidhiil kuma heli kartidi. Waxa waaye waxaa sameynaysaa muuqaalada kuu sheegayo oo hoos inta earning aad tagi doontaa. So inta ay kuu diraan sameyn doontaa. Waxay ku siin doonaa baashan. Baashan ay ku siin doonaa. Baashan markay ku siiyaan, waxa weeye waa taabsanaysaa. Marka aad saan u taabsato, waa tuuran doontaa. So waa spin aan leedahay. Spin waxa waaye baashan sux aan ku tusay.
Baashaan ku aruureyso, baashaan ayaa waxaa laga rabaa 50 xabo. 50 xabo haddii yani 50 xabo aa heshid, so waxaad heli doontaa oo awood u leedahay yani nasiibkaaga inaa heshid Ethereum. Soo ujeedaan, Ethereum lacag qaali ah, so waa lagu qiimeyn doonaa ama dollar ahaan ay kugu bedeli doonaa, insha Allah, adiga nasiibkaaga, saaxiib. Okay, waxaan rajeynayaa inaad ku faa'iideen, insha Allah. Sidoo kale linki hoos ayaan ku dhigi doonaa, dad badan ayaa baashan ka faa'iideysan doona, insha Allah. Waxaa sameysaa oo keliya levelkaaga kordhi saa lacag badan u heshid, coinskana badi, mar walba wax lasoo dhigo tastiga ka faa'iideyso. Okay, aad baa u mahadsantay, saaxiib.